Qodobadan soo socda maaha taariikh dhammaystiran ee waa tusaale iyo dulmar kooban. Haddii aad rabto faahfaahin dheeraada ka ee qoraalada aan muuqaalka ku xusi doono. Aan ku horreyno qodobka koowaad. Sheekadu waxay u dhigantahay sidatan. Qarnigii 15aad, nin Yahuudi ah oo reer Basra ahaa, laguna magacaabi jiray Mordechai ibn Ibrahim ibn Muushe ama Mooshi, ayaa la kulmay rag ka yimid bartamaha jasiiradda Carabta, wuxuuna u sheegay inuu qaraabo leeyahay. Dabeedna dhanka iyo Najd ayuu la safray. Markii uu Najd gaadhay, magaciisii Mordechai ayuu u bedelay Marxaan ama Markhaan ibnu Ibrahim, waxaana kasoo farcamay Muqrin Sacuud, Maxamed ibnu Sacuud iyo ugu dambeyn reerka boqortooyada Sacuudiga. Waxaa sheekadan aad u faafiyey Naasir Al Saciid oo ahaa nin Sacuudiyaan ah una ololeyn jiray xuquuqda shaqaalaha, aadna uga soo horjeeday boqortooyada Sacuudiga. Bishii Disembar 1962kii ayuu sheekadan ka sheegay raadiyaha Sawt Al Carab. Markii dambena wuxuu si faahfaahsan ugu qoray buuggiisii Taariikh Al Sacuud, kaasoo la faafiyey dabayaaqadii 70-meeyadii iyo bilowgii 80-meeyadii. Haddaba se aynaan dhinacna ugu hiilin ilaa waxay naga gala ma jiraane, bal aynu eegnan dhinaca kale iyo abtirsiinta qoyska reer boqor. Ilaa hadda lama helin qoraal qarnigii 15aad la qoray oo xaqiijinaya jiritaanka Marjadaay, safarkiisii Basre ilaa Najd, ama inuu magaciisa u bedelay Markhaan. Sheekadiisa lagama helin diiwaanada ganacsatada Basra, qoraalada bulshada Yuhuudda, abtirsiimihii xilligaa la qoray iyo taariikhihii hore ee Najd midkoodna. Xataa qoraaladii hore ee Cusmaaniyiinta, Rashiidiyiinta iyo kooxihii kale ee reer Sacuud kasoo horjeeday lagama helin kuwo reerka boqortooyada ku xidhaya Marjadaay. Maqaalada maanta qore sheekadana waxay soo xigtaan Naasir Al Saciid. Taas macnaheedu ma aha inay sheekadani been tahay, hase yeeshee sugnaanshaheeda ayay wax u dhimaysa. Waxaa kale oo suurtagal ah in xilligaa aanay la yaab lahayn in qof ama dad meel kale ka yimi ay dhulkii ay yimaadeen xukumaan, sida Mongooliyiinta iyo Turkiduba ay u xukumayeen dhulalka Carabta. Sacuudi Biiriya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxay dhankooda sheegaan in reerka boqortooyadu kasoo farcameen Maanic Almureydi, kadibna Banu Xaniifa ilaa Bakr ibni Waa'il. Maanic Almureydi wuxuu yimi sanadkii 850kii hijriga oo ku beegan 1446kii milaadiga waadiga lagu magacaabo Waadi Xaniifa. Nin deegaanka madax ka ahaa oo la odhan jiray Ibnu Dirac ayaa siiyey labada deegaan ee Qusayba iyo Almulaybid, labadaas deegaan oo markii dambe noqday qayb ka mid ah Dirciya. Abtirsiinta ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga iyo Sacuudi Biiriyana waxay u taxan tahay sidan: Maanic Almureydi, Rabiic ibnu Maanic, Muuse ibnu Rabiic, Ibraahim ibnu Muuse, Markhaan ibnu Ibraahim, Muqrin ibnu Markhaan, Maxamed ibnu Muqrin, Sacuud ibnu Maxamed iyo Maxamed ibnu Sacuud oo xukunka Dirciya qabtay 1727kii. Halka labada abtirsiimood ku kala tegayaana waa Markhaan. Abtirsiinta Sacuudi Biiriya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxay reerka boqortooyada gelisaa Banu Xaniifa. Banu Xaniifana waa qabiilkii uu ka dhashay Musaylama Alkadaab. Qoraal lagu daabacay Carab News ayaa sheegaya in Banu Xaniifa aanay ahayn Yuhuud, balse badankooda ahaayeen Masiixiyiin. Waxayna sheegeen in Musaylama Alkadaab lagu barbaariyey Masiixiyadda, afka Laatiinka uu yaqaanay, Qudus uu tegey, Baybalkan uu halkaa kusoo bartay. Musaylama wuxuu Qudus ka maqlay in Carabta uu nebi ka soo bixi doono, asaguna wuxuu filayay inuu noqon doono nebigaas. Markii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, lasoo saaray ama lasoo diray, Musaylama mu yeelin, nebinimana uu sheegtay. Qodobka kale waa aasaaska Israa'iil iyo kaalintii boqortooyada Sacuudi Carabiga ku lahayd. Dhacdooyinkan waxaan kasoo xiganaynaa qoraallo wax ku oole oo ay ka mid yihiin waraaqihii Makmaan iyo Shariif Xuseen, heshiiskii Daarin, heshiiskii Sykes iyo Picot iyo baaqi Balfour. Bilowgii dagaal sokeeyihii koowaad ee reer galbeedka, Ingiriisku wuxuu Shariif Xuseen bin Cali oo Xijaas xukumayay u ballan qaaday dowlad Carbeed oo madax bannaan haddii uu Carabta ku kiciyo dowladda Cusmaaniyiinta. Shariif Xuseen ballanqaadkaas ayuu rumaystay, wuxuuna sanadkii 1916kii bilaabay kacdoonkii Carabta, asagoo Ingiriiska ka caawiyey in Cusmaaniyiinta laga saaro qaybo badan oo ka mid ah dhulkii Carabta. Ingiriisku asaga oo Shariif Xuseen madax bannaani u ballan qaaday, wuxuu dhinaca kale heshiis la galay Cabdulcasiis ibnu Sacuud. Heshiiskii Daarin ee 26kii bishii 12aad 1915kii wuxuu dhulka Ibnu Sacuud hoosgeeyey ilaalinta Ingiriiska. Ibnu Sacuudna wuxuu ogolaaday inuu ilaaliyo danaha Ingiriiska, islamarkaana aanu weerarin Kuweyt, Qatar iyo maamuladii kale ee Ingiriisku haystay. Ingiriiskuna wuxuu Ibnu Sacuud siin jiray 5000 oo geni bishii. Dagaalkii kadibna waxaa loo kordhiyay lacagtii, hubkii iyo rasaastiiba. Sanadkii 1916kiina Ingiriiska iyo Faransiisku waxay si qarsoodi u galeen heshiiskii Sykes Picot, kaas oo lagu qaybsaday dhulalkii Carabta ee la filayay inay ka baxayaan gacanta Cusmaaniyiinta. Sanadkii ku xigayna wuxuu Ingiriisku soo saaray baaqii Balfour, kaasoo sheegaya in dhulka Falastiin laga sameynayo goob ay Yuhuuddu degto. Ingiriisku saddex heshiis oo kala duwan ayuu galay. Shariif Xuseen wuxuu u ballan qaaday dowlad Carbeed oo madax bannaan. Faransiiska wuxuu kula heshiiyey in dhulka Carabta ay qaybsadaan. Sahyuuniyiintana wuxuu u ballan qaaday in Falastiin looga sameeyo dhul ay Yuhuuddu leedahay. Dagaalkii markii uu dhammaaday, Shariif Xuseen wuxuu ku adkaystay in Ingiriisku fuliyo ballanqaadkii madax bannaanida. Wuxuu diiday xuduudihii Ingiriiska ee Faransiisku samaysteen, wuxuuna kasoo horjeestay baaqii Balfour iyo in Falastiin lagu wareejiyo mashruuca Sahyuuniyadda. Ingiriisku wuxuu Shariif Xuseen u bandhigay lacag sanadla ah oo gaaraysa 100,000 oo geni si uu aqbalo qorshaha Ingiriiska. Markii uu diidayna waxaa loogu hanjabay in Ibnu Sacuud lagu soo dayn doono si uu Xijaas u qabsado. Dhinaca kale, Ingiriisku wuxuu Ibnu Sacuud siinayay lacag, hub iyo kaalmo ciidan. Xilliyadii dambena waxaa la siinayay 10,000 oo geni oo dahab ah bishii, in ka badan 10,000 oo qori iyo tababarayaal ka socday ciidamada Ingiriiska ee Hindiya. Isaga oo taageeradaas haysta, Ibnu Sacuud wuxuu 1921kii ku duulay Xaa'il. Xaa'il waxay ahayd caasimadda imaaradii Jabal Shamar ee reer Aal Rashiid, reerkan oo ahaa kii 1891kii soo afjaray dowladdii labaad ee Aal Sacuud, reer Sacuudna Kuweyt u qaxiyey. Ciidamadii Ibnu Sacuud ayaa Xaa'il hareereeyey. Reer Xaa'ilna waxay isdhabeen 2dii Nofembar 1921kii, sidaas ayayna ku dhammaatay imaaradii Jabal Shamar. Dhulkeediina waxaa la wareegay Ibnu Sacuud, waxaana loo bixiyey suldaankii Najd iyo dhulka hoos yimaada. Markii Xaa'il la qabsaday, cadowgii ugu xooga badnaa ee reer Sacuud dhinaca waqooyi ayaa meesha ka baxay. Ciidamadii Ibnu Sacuudna waxay soo gaareen xuduudaha Xijaas. Xilligaas Shariif Xuseen weli wuu diidanaa baaqii Balfour iyo qaybsiga dhulka Carabta. Ingiriiskuna wuxuu bishii Maarso 1924kii joojiyey wadahadaladii uu lalahaa. Toddobaadii kadib ciidamadii Ibnu Ibnu Sacuud ayaa weeraray Xijaas bishii Sebtembar 1924kiina waxay qabsadeen Daa'if, bartamihii Oktoobarna waxay galeen Maka. Shariif Xuseen xilkii ayuu ka tegey, wiilkiisa Cali ayaana bedelay. Bishii koowaad 1925kii Ibnu Sacuud wuxuu hareereeyey Jidda. Magaaladu waxay u adkaysatay hareereynta muddo sanad ku dhow, hase yeeshee ugu dambeyn waxay isdhiibtay bishii Disembar 1925kii. Qabsashadii Jidda waxay soo afjartay in ku dhow 1000 sannadood oo ay Xijaas maamulayeen tafiirtii Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaat. Bishii labaad 1926kii Ingiriisku wuxuu Ibnu Sacuud u aqoonsaday boqorka Xijaas. Dowladihii kale ee reer Yurubna wax yar kadib ayay aqoonsadeen. Sanadkii 1932kii dhulalkii Ibnu Sacuud qabsaday waxaa lagu mideeyey magaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya. George Randall oo ahaa sarkaal ka tirsan qaybta Bariga Dhexe ee wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa sheegay inuu isagu soo jeediyey magaca cusub. Taageerada Ingiriisku Ibnu Sacuud siinayay may ahayn gargaar aan ujeedo lahayn. Lacagtii, hubkii, tababarayaashii iyo aqoonsigii waxaa loogu dhisay awood uu kula wareego Xaa'il iyo Xijaas, kagana takhaluso hogaamiyayaashii diidanaa qaybsigii dhulka Carabta iyo baaqii Balfour. Shariif Xuseen wuxuu diiday in Falastiin lagu wareejiyo mashruuca Sahyuuniyadda. Ibnu Sacuudna wuxuu noqday xooggii Ingiriisku u adeegsaday ridistiisa iyo qabsashadiisii Xijaas. Sidaas darteed, samaysankii Boqortooyada Sacuudiga iyo gogolxaadhkii mashruuca Sahyuuniyaddu may ahayn laba dhacdo oo kala go'an. Waxay ahaayeen laba qaybood oo ka mid ah qorshihii Ingiriisku isku marka waday jasiiradda Carabta iyo Falastiin. Wassalaamu calaykum.